Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, kuwa lagu odhan doono maalinka qiyaamaha addoommahay Ilaahay, addoommahaygii kuwa lagu odhan doono waa kuwe? Sifaadkooga Ilaahay sheego, wuxuu yidhi adduunka intan la joogayna waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa ayay rumaysnaayeen, wa kaanuu muslimiina baa Ilaahay yidhi, kuwa annaka noo hoggaansamay oo Ilaahay adeeca oo naftooda iyo shahawaadkooga aanan adeecin oo Ilaahay amarkiisa qaatay ayay ahaayeen. Udkhuluu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun baa la odhan doonaa. Allah inaga dhiga kuwaas. Waxaa la odhan doonaa gala ininkiiyo xaasaskiina jannada waa taase gala. Xaasaskoogu xaggey ka imanayaan? Bankii qiyaamaaba la joogaaye. Addunyaa daarun liman laa daara lahu wamaalun liman laa maala lahu walahaa yajmacu man laa caqla lahu, waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam. Way kaa horeeyaan waxaasoo dhan daarta. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ehelkiisu way ka dambeeyaan. Mar alli marka kitaabka gacanta midig uu ka qaatuu sii jeesanayaa ilaa abwaabi aljanna, jannada xaggeedu. Ui Ibnu Cabaas 70 sano oo ku dhan. Kuwan adduunka si kastaba ha u qurux badnaato, 5 daqiiqa ma la eegi karaa? Horna indhahaaga in lagala jeesa bay ku odhan, hay cawriine. Xawralcaynta 70 sano qofka muuminku daawanaya quruxdeeda oo keliya, deedna uu mucaanaqayn buu yihi, mucaanaqadoo keliya idna 70 sano qaadanaysa. Lidaalika sidaa darteed shaydaanka wuxuu ku dadaalayaa qofkan bini aadanka inuusan Ilaahay adeecin, laanna shaydaan isagaa khasaaray, Ibliis isagaa khasaaro ku dhacay. Marka Aadam duriyaddiisa wuxuu la rabaa inay khasaaraan iyakuna.